Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Cadaado. Idaacadda waxaan ahaa dhibane idaacadda yimid. Waxaan u imid, dhibkaan u yimid wuxuu yahay wiilkayga Farxaan Maxamed Samatar oo isagoo 13 jira Shabaab iga qafaashay ayaan u imid dhibkiisa. Waa 3 sano ayaan goobayay, wax hadala kamaana helin. Maanta ayaa waxaan maqlay in maxkamadda sare xakun dila u saxiixday. Markaan maqlay dilka maxkamadda ku xukuntay, waa naxay, aadaan u qaraacmay. Maanta anoo xabad laygu dhiftay, waxba ina anigu dhintaa ii rooneed. Isagoo yar, maadaama isagoo yar xukun dila lagu xukumay, inaa anigu maanta xukunkaas igu dhaca ayaa rooneed. Saas daraaddeed waxaan ah hooyo naxsan. Waxaan madaxweynaha sharafta le ka codsanayaa wiilkaas cafis soo dayneed inuu igu fidiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaan ka codsanayaa wiilkaas inuu cafis iigu fidiyo, sida hooya tahay awgeed.